Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka walaacsan xadhigga iyo handadaada ay la kulmayaan dadka ka aragti duwan dowladda Soomaaliya. Shalay wadayaasha mootobajaajta oo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho ayay boolisku kala eriyeen, qaarkoodna waa ay xidheen, kuwana jirdil ayay u geysteen. Sidoo kale warbaahinta oo tabinaysay qaarkeed ayaa tacadi kala kulantay laamaha amniga. Golaha Mustaqbalka iyo Farmaajo dhammaantood waxay soo saareen war-saxaafadeedyo ay ku cambaareynayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka kaga aragti duwan dowladda, taas oo ay tacadi sheegeen inay kula kacday. Qaarkood ayaa la xidhay, sidoo kalena kuwana tacadiyo jirtila ayaa loo geystay. Waa nasiib daro in dowladdii ay sidaas u dhaqanto, ayaa lagu yidhi. Farmaajo war-saxaafadeed soo saaray ayaa wuxuu sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed ee duruufaha adag wajahaya waxay cabireen dareenkooda iyo culeysyada haysta, haddana dowladdii waxay kula kacday wax ka duwan sharciga iyo dastuurka xaqa uu ogol yahay. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka war-saxaafadeed soo saaray iyagana cambaareeyey, waxayna tilmaameen in dowladdu ay caadeysatay xadhigga iyo jirdilka iyo aamusiinta dadka ka aragti duwan. Mucaaradka Soomaaliya oo guuldarooyin kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana cuskanaya in madaxweynuhu uu muddo xileedka sii dheereysanayo, islamarkaana uu hantadayo dad kasta oo kasoo horjeeda. Xildhibaano ayaa la handaday, sidoo kale siyaasiyiin ayaa la handaday, dadkii shacabkana waa la handadayaa. Waa war-saxaafadeedyada ay soo saareen mucaaradka Soomaaliya oo qoys ka taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Jabuuti. Mucaaradku waxay bulshada Soomaaliyeed u jeediyeen inay ka niyad jabin hamigooda iyo sidoo kale inay xaqooda u doodaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa aada u cakiran xilli baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey dastuurka madaxweynahan qaranka uu ku duugay, taasoo ay mucaaradku aada uga soo horjeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inuu muddo xileedkiisa dheeraystay, halka mucaaradkana ay ku guuldaraysteen, islamarkaana ay ku hanjabeen 10-ka Abril haddii la gaaro wixii ka dambeeya inay tallaabooyin qaadi doonaan, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku farxi doonin. Kulamo ayay yeesheen, sidoo kale waxay isha ku hayaan tallaabooyinka uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca dastuurka.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.